Walaalayaal, bishii Ramadaan baa inagu soo dhowaatay. Allah hayna gaadhsiiyo, Allah haynagu simo. Dadkii hore wanaagsanaa waxaa u dhaqan ahaa markay fahmeen bisha Ramadaan iyo qiimaheeda inay markaa nafaha u diyaariyaan, inay in badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaadhsiiyo uu ku simo. Haddaynaan markaa waxa weeyaan nafta u diyaarin bisha Ramadaan, waxaa laga yaabaa marka la idhaha bishii Ramadaan baa bilatay, sida dadka qaar ay yidhaahdaan, yaanay badnaaninba orod badana oo sawtii shalay un sii socotay, culays buu dareemayaa qofku. Salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر وسلم تسليما. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. Walaalayaal, ugu horrayn dardaarankaynu isdardaaraynaynu isfaraynaa wuxuu yahay dardaaranka weyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina faray, rasuulkiisuna calayhi salaatu wasalaam inagu dardaaray. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Idinka iyo ummadihii idinka horreeyey waxaan faran u dardaarmay baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala inaad Ilaahay ka cabsataan oo Alla tabaaraka wa tacaala ka dhowrsataan. Waar dardaarankuu nebigeennu calayhi salaatu wasalaam ina faray, siday saxaabadiisu markaa waxa weeyaan ka soo wariyeen, Cirbaad binu Saariya radia allaahu canhu, saxaabigaasi waxau idhi: wacadanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam mawcidatan baliiqa wajilat minha alquluub wadarafat minha alcuyuun, faqulnaa ya rasuula allah kaannaha mawcidatu muwaddacin faawsinaa. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: uusiikum bitaqwa allah walsamci walطaaca, wain ta'ammara calaykum cabdun xabashiy, inahu man yacish bacdii fasayara ikhtilaafan kasiira, facalaykum bisunnatii وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجد، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل بدعة ضلالة، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Cirbaad binu Saariya wuxuu uhi nebigaana waaniyey waano oo qalbiyaduna la gelgisheen, indhuhuna markaa ay la ilmeeyeen. Markaa waxaanu ku nidhi bu rasuulka Ilaahayow, mid safar iyo socdaal tegaya sidiisii baad noo waanisood noola hadashay, dardaaran baanu kaa doonaynaa. Afar qodob buu u dhiibay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qodobka ugu soo horreeya muxuu ku sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Uusiikum bitaqwa allah. Waxaan idin farayaa oon idiin dardaarmayaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhowrsataan, inaad ismaqashaan ood kala dambaysaan, inaad markaa waxa weeyaan diinta gowsdambeed ka dhigataan. Aniga dabadeed khilaaf badan baa arki doontaan, sunnadayda iyo sunnada khulafada hanuunsan gowsdambeed ka dhiga buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Bidaca iyo khuraafaadka iyo waxyaabaha diinta lagu soo darayo iska ilaaliya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Idan dardaarankeennii koobaadi wuxuu yahay ee aynu isdardaaraynaa qof waloo innaga inaga mida Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka cabsado, Allah tabaaraka wa tacaala aynu ka dhowrsanno. Taasi baynu adduuniya aakhiro markaa aynu ku badbaadaynaa. Kelmaddeenna khudbaddu waxay ku saabsan tahay, maadaama bishii Ramadaan inagu soo fool leedahay, Shacbaanna bartankeedii aynu joogno, sidee baynu bisha nafaha ugu diyaarinaa bisha Ramadaan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala galladihiisa waxaa ka mid ah inuu addoommihiisa siiyo xilliyo iyo fursado ay ka qaniimaystaan. Wa huwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfatan liman araad an yadakara aw araada shukuuraa. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa habeenkiiyo maalinta isdaba wada. Marka koowaad waa laba aayadood habeenkiiyo maalintu, mar labaadka waa fursad qaali ah oo mudan inaynu ka qaniimaysanno, oo qofka wixii laga yaabo habeenkii inuu dhaafay inuu maalintii markaa waxa weeye ka daba tegi karo. Walaalayaal, bishii Ramadaan baa inagu soo dhowaatay. Allah hayna gaadhsiiyo, Allah haynagu simo. Dadkii hore wanaagsanaa waxa u dhaqan ahaa markay fahmeen bisha Ramadaan iyo qiimaheeda inay markaa nafaha u diyaariyaan, inay in badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaadhsiiyo uu ku simo. Ramadaan marka ay ka baxdana inay Alla weydiistaan camalkii wanaagsanaaye Ilaahay waafajiyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aqbalo. Maxaynu ku qaabilaynaa bisha Ramadaan? Maxay tahay munaasib inaynu ugu diyaargarowno, inaynu markaa waxa weeye nafaha bisha ugu diyaarinno? Ugu horrayn inaynu markaa waxa weeyaan Alla barino, Ilaahayna weydiisanno tabaaraka wa tacaala inuu inagu sibo o ina gaadhsiiyo. Maxaa yeelay ma garan karno laxadaadka inagu soo foolle. Wamaa tadrii nafsun maada taksibu gada, wamaa tadrii nafsun biayi ardi tamuut. Nafina ma oga waxay berri mudanayso, nafina ma oga meelay ku dhimanayso. Idan maadaama xaalku noocaa yahay.
Inaynu Alle subxaanahu wa tacaala weydiisanno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu simo. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka Imaamu Tirmidi uu soo saaray min xadiid Talxa bini Cubaydillaah, waxaa u dhaqan iyo caadaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam bil bilatay marka uu arko inuu idhaahdo: "Allaahuma ahillahu calayna bilyumni waaliimaan wasalaamata waalislaam, hilaalu rushdin wa khayr, Rabbii wa rabbuka Allah." Bil bilatay markuu arko, rasuulku wuxuu odhan jiray: "Ilaahay, waxaad nooga dhigtaa midaannu amni iyo barwaaqo iyo khayr iyo hanuun iyo horumar ka kororhsanno. Ilaahay nooga dhig. Rabbigay iyo Rabbigaa waa Allah," buu odhan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, isagoo markaa waxa weeye bisha ula jeeda. Waxaa la xusaa dadkii hore wanaagsanaa mid ka mid a ducadiisu markaa inay ahayday ku ducaysan jireen: "Allahuma sallimnii ilaa Ramadaan wa sallim lii Ramadaan watasallamhu minii mutaqabala." Ilaahow Ramadaani gaadhsii oo igu sin, Ilaahow Ramadaani soo gaadhsii oo iga ilaali markaa waxa weeyaan wixii mukhaalafa iyo xumaan iyo macsiyo ah ee khayrkeeda markaa i weydaarinaya. Ramadaan si dhammaystiran Ilaahay subxaana wa Ilaahow ii waafaji inaan khayrkeeda wanaaggeeda markaa waxa weeyaan u guto. Saasay u ducaysan jireen. Idan qodobkeenna koowaad ee aynu ugu diyaargaroobaynaa waxay tahay inaynu markaa waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanno. Waxaynu ugu diyaargaroobaynaa bisha Ramadaan, maalmahan bisha Shacbaani aynu ku jirro, innaga dhexdeenna inaynu markaa waxa weeye isa saamaxno. Waayo, bisha Shacbaan waxaa ku jira, siduu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, habeenka ay bishu 15 tahay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoomihiisa uu soo taalacdo. Ida kaana leylatu nisfi min Shacbaan iطalaca Allahu ilaa khalqih fayakfiru lilmu'miniin wayumli lilkaafiriin wayadacu ahla alxiqdi bixiqdihim xataa yadacuuh. Xadiidka markaa Dabaraani iyo Bayhaqi, markaa waxa weeyaan xadiidka xasanka ah. Waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, habeenka bishu ay 15 tahay Shacbaan, habeenka Axaddaa bay 15 noqonaysaa insha Allah, maadaama bishu markaa Axad ay bilatay bisha Shacbaan, Ilaahay addoomihiisa ayuu soo taalacdaa, wuxuu u dembi dhaafaa mu'miniinta oo dhan baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala u dembi dhaafaa. Wa yumli lilkaafiriin, gaaladana Ilaahay subxaana wa tacaala waa dibridaa, looma dembi dhaafo weeye macnaheedu, maxaa yeelay dembigii ugu weynaa oo gaalnimo iyo kufri ah ayay ku guda jiraan. Waxaan loo dembi dhaafin oo isagana laga reebaa dembi dhaafka waxa weeyaan laba qof oo muslimiinta ka mid ah oo caloosha markaa waxa weye wax isugu haya. Wayadacu ahla alxiqdi bixiqdihim xataa yadacuuh. Dadka ahlulxiqdiga ah, dadka urkutaallada badan, dadka caloosha wax isugu hayana, iyagana waa laga reebaa ilaa ay ka heshiinayaan. Maadaama xaalku sidaa yahay, intaanay 15ba soo gaadhin inaynu dhexdeenna isa saamaxno, oo qofku inuu dadka cafiyo oo dadka walaaladii ay wax dhex mareen inuu iska cafiyo, waxay ka tarjumaysaa wanaagga iyo qiimaha uu qofkani yahay qof wanaagsan. Raganimada iyo geesinimadu kuma jirto in qofku meeshuu qaniino in loo jaro mooyaane inuu kaba fuqi waayo. Inuu dhaa waar hebel iska saamax, marka la idhaa ma anaad leedahay hebel iska saamax, ma ninka kaa sameeyey, kaa sameeyey, kaa sameeyey. Waxaana macruufa maanta dad badan inay caloosha wax isugu hayaan, ama siyaasad ha ku colloobaan, ama xisbiya ha ku colloobaan, ama qabyaalad ha ku colloobaan, ama baloodha ha ku colloobaan, ama adduunye ha ku colloobaane, dad badani adduunyo darteed inay markaa isu haystaan oo ay markaa waxa weeyaan calooshooda wax isugu hayaan inay badan tahay ayaa maanta macruufa. Meelo badan baanu qofku qadayaa hadduu markaa waxa weeyaan dadka kale iska saamixi waayo. Oo waa ka rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam mar kale xadiidka Muslim saxiixa ku jira: tuftaxu abwaabu aljanna, maalin kasta oo Isniin iyo maalin kasta oo Khamiisa albaabada jannada waa la ballaqaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Fayukfaru likulli cabdin laa yushriku billahi shaya ilaa rajulan kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, fayuqaalu: andiruu haadayni xataa yastalixa, andiruu haadayni xataa yastalixa, andiruu haadayni xataa yastalixa. Maalin kasta oo Isniin iyo maalin kasta oo Khamiisa albaabada jannadaa la ballaqaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo dembi dhaafaa qof kasta oo mu'mina muwaxida oo Ilaahay subxaana wa tacaala keliyeynaya, ku keliyeynaya oo u gaar yeelaya Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa. Mushrik looma dembi dhaafa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeele dembigii ugu weynaa ee shirkiga ahaa ayuu ku guda jiraa. Waxaa liiska dembidhaafka laga reebaa isagana ilaa rajulan kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, laba qof oo muslimiinta ka mid ah oo caloosha wax isugu haya, u kaadiya baa laydhaa iyagana ilaa markaa waxa weyan ay ka heshiinayaan. Idan waxaynu ku qaabilaynaa bishan inaynu markaa waxa weeyaan ugu diyaar garowno innaga dhexdeenna inaynu isa saamaxno. Waxyaabaha muhimka ah ee ay tahay bishan inaynu ugu diyaar garowno waxaa ka mid ah inaynu markaa waxa weeyaan haddii Rabbi subxaana wa tacaala inagu simo, Allaha inagu sime, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadnaqno, isla markaa kuna faraxno. Waayo, mar waloo qofka nicmo Ilaahay siiyo hadduu ka mahadnaqo, nicmadaasi waa u joogaysaa, ta ka maqanina waa u soo xerogelaysaa.
Lain shakartum la asiidannakum. Nicmooyinkayga haddaa iigu mahadnaqdaan, waan idiin biirin, waan idiin kordhin baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Imaamu Nawawi waxa uu tilmaamay qofka nicmo hela innahu yustaxab in loo sunneeyo oo marka ay wanaagsan tahay qofka nicmo markaa waxa weeyaan hela muuqata ama markaa masiibo Ilaahay weydaariyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sujuudo, mahadnaq Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu mahadnaqayo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa uu sujuudo ayaa markaa wax weeye loo sunneeyaa. Saa darteed waxa inala gudboon haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala inagu simo, Allah inagu simee, inaynu markaa waxa weeyaan ku mahadnaqno, isla markaa waxa weeyaan aynu ku faraxno. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru Allaha lii walakum inahu huwa alghafuuru raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم ما بعد. Walaalayaal, waxyaabaha muhimkaa ay tahay bishan, bisha Ramadaan intaanayna soo gaadhin, inaynu ugu diyaar garowno inaynu toobadda cusboonaysiisanno. Maxaa yeelay gafaf badan baa inaga dhacay, waajibaad badan baynu kala dhantaallaynaan dhammaystirin, acmaal badan baynaan sidii munaasibka ahayd aynaan ula iman, nicam badan baynaan mahadnaqoodii ku qumin. Inaynu markaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeenno. Allana wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Mu'miniintay dhammaantiin liibaanaba, toobadkeenaba Alla yidhi subxaana wa tacaala, aad liibaantaane. Waddada liibaanta loo maro adduuniya aakhiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo loo toobadkeeno weeye. Haddii mu'miniinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu yeedhay markaa waxa weeyaan toobad, cid kaloo markaa waxa weeyaan waa dadkii mu'miniinta ahaa ee camalka wanaagsan samaynayey ee gafku markaa wax weeyaan ka dhacay ayaa waxaa la faray markaa inay toobad keenaan si aanay u quusan. Qofkii xataa gaf weyni ka dhacay lafteeda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabada toobadda waa u furay, kamaanu xidhin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lah min qabli an yaatiyakum alcadaabu uma laa tunsaruun. Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, addoommahayga naftooda ku xadgudbayow, naxariista Alle tabaaraka wa tacaala ha ka quusanina. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigoo dhan waa dhaafaa. Idan inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad celino oo toobadeennii aynu dib u cusboonaysiisanno. Xadiisulqudsi baa Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu ku yidhi: yaa cibaadii inakum tukhdi'uuna billeyli waannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiica faastakfiruunii akfir lakum. Addoommahaygow, har iyo habeenba waa gafaysaan, anna dembigaan dhaafaabaa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Dembi dhaaf weydiista, aan dembiga idinka dhaafee. Saasaa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Idan inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanno dembi dhaaf oo toobadda aynu cusboonaysiisanno oo aynaan markaa ismacaashsiinin. Maxaa yeelay bani aadam baynu u nahay, gefka iyo dunuubta iyo macaasida iyo dhacdhaca bani aadam baynu u nahay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaam Bukhaari ee saxiixa ah min xadiidi Aba Hurayra, waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: wallaahi innii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayh fi lyowmi akthara min 70 mara. Ilaahay baan ku dhaartee, 70 jeer in ka badan ayaan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa oo aan Alla u soo noqdaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Inaynu markaa nafta toobad markaa waxa weye aynu ku maydhno iyo markaa waxa weeyaan camalka wanaagsan. Sagaal jeer oo isku xigta Suuratu Shams ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhaartay: waashamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha waannahaari idaa jallaaha walleyli idaa yaghshaaha waannahaari waالsamaa'i wamaa banaaha waalardi wamaa daxaaha wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Sagaal jeer oo isku xigta Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur'aanka intuu dhaartay ayaa Alle wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: xaqiiqanimo iyo dhabnimo waxa liibaanay qofka naftiisa nadiifinaya, taskeedaynaya, hufaya ee haadinaya, toobad iyo camal wanaagsan ku nadiifinaya. Waxa guuldarraystay oo khasaaray oo hoogay qofka naftiisa xumaan iyo macsiyo dhex dhumbinaya ee dhex dhigaya. Bisha Ramadaan horteed markaa inaynu nafta markaa waxa weeyaan toobad ku hagaajinno. Waxyaabaha muhimkaa ee ay tahay bisha inaynu ugu diyaargarowno waxaa ka mid ah inaynu weelka u culanno, inaynu qalbiyadeenna saafiyeyno, inaynu markaa waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobadda aynu u toobad keenayna waxay keenaysaa inay qalbiyadu daxalkii iyo macsiyadu raadkii xumaa ay kaga tagtay inay markaa waxa weeyaan ay ka maydho.
Ilaan waa halka Ilaahay addoommihiisa uu ka eego. Mar waloo qofka qalbigiisu hagaagana, cibaadada ayaa u fududaata, cibaadada ayaa u macaanaata. Maxaa cibaadada inagu adkaynaya? Maxaa nafaheenna markaynu khayrkiiyo wanaagga u jihayno ay u soo jiha diidayaan? Maxaa marka waanada iyo wacdigu socdo ama khayrkii wanaagga laysu sheegayo, waxa weeyaan dadka qaar laga yaabo markaa ay lula u qabanaysaaba? Laakiin marka BBC-du ay warramayso ama Facebooka barnaamijyada iyo doodaha laga dhegaysanayo, suuldhabaale laysu aamusiinaya oo la waan u kaadi dee, maanta waxaa soco arrimo waaweyn baa laga hadlayaae. Oo maxaa ka weyn? Arrinka ka weyni muxuu yahay? Ilaahay aayaadkiisa iyo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka laysu waaninayo, waxa ka weyni muxuu yahay? Idan qalbiyadeenna inaynu markaa daxalka ka sifayno, soofaha inaynu marino. Waxa macruufa marka birta soofaha la mariyo, qaybta soofaha la mariyo way caddaataa, afna waa yeelataa. Qalbigaa Ilaahay addoommaha ka daalacda. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Alla ma eego dadka muuqooda iyo haykalkooda ma eego, laakiin qalbiyadooda iyo acmaashay samaynayaan baa Rabbi tabaaraka wa tacaala eega. Si markaa waxa weeyaan cibaadadu inoogu dhandhanto, si macsiyad iyo xumaantu markaa ay noogu soo urto, inaynu ka shaqayno qalbiyadeenna oo Rabadaan horteedba aynu sii nadiifinno, u diyaarinno weelkana markaa waxa weyaan aynu u culanno. Markii la weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dadka yaa ugu qiimo badan, ayu naasi afdal, muxuu ku jawaabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Kullu makhmuumu lqalbi saduuqu lisaan. Xadiidka Imaamu Tirmidi, markaa Ibnu Maajah ee saxiixa. Yaa dadka u wanaagsan baa la weydiiyey. Wuxuu idhi mid kasta oo makhmuumulqalbi ah, saduuqu lisaan oo run badana ah. Markaasa waxa ihi rasuulka Ilaahayow, yaa rasuula Allah, saduuqu lisaani nacrifu, saduuqu lisaanka waanu garanay, laakiin makhmuumulqalbiga waa maxay? Waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: huwa ataqiy annaqiy alladii laa isma fiih walaa baqi walaa qil walaa xasad, buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa qofka waxa weeyaan Alla kacabsiga badan, qalbi nadiifta ah ee qalbigiisu saafiga yahay, xiqdiga iyo xasadka iyo markaa caloolxumada iyo uurkutaallada iyo dembiga intaba qalbigiisu markaa uu nadiifta ka yahay. Qalbiyada Allah inoo saafeeyo. Waxyaabaha bisha aynu ugu diyaar garoobayno waxaa ka mid ah inaynu xifdino oo aynu meel ku tiirinno salaadahan faralka ah oo soonkaba ka fadli badan, oo ruknigii labaad ee arkaanta islaamka ah, oo uu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam. Haddii markaa qofku markaa waxa weeyaan salaaddiisu ay hagaagto, acmaasha kaloo dhammina markaa ay u hagaagayso. Inaynu ka adkaanno, aynu ku ilaalinno shanta waqtiba, markaa aynu ku ilaalinno masaajidka. Xaafiduu cala asalawaati waasalaati alwusطaa wa quumuu lilaahi qaanitiin baa alla yidhi tabaaraka wa tacala. Xifdiya salaadaha, isu taaga Alle tabaaraka wa tacaala idinkoo markaa addeecaya. Haddaynaan salaadaha xifdin, haddaynaan khayrkiiyo wanaagga joogtaynin, haddaynaan markaa waxa weeyaan nafta u diyaarin bisha Rabadaan, waxaa laga yaabaa barka la idhaha bishii Rabadaan baa bilatay, sida dadka qaar ay yidhaahdaan, iyaanay badnaaninba orod badana oo sawtii shalay un sii socotay. Culays buu dareemayaa qofku, maxaa yeelay qof 11 bilood shahawaadka naftiisa iska raacayay, hadday noqoto wax la cuno iyo hadday noqoto wax la dhegaysto, haye hadday noqoto wax indhaha laga eego iyo hadday noqoto wax xubnaha laga sameeyo, waxay naftiisu doonto xaaraan iyo xalaalba iska samaynayey oo shahawaadka naftiisa daba socday, marka Rabadaan ay soo gasho inay culays ku noqonayso waa macruuf. Maxaa yeelay sida qayrkii iyo walaaladii kumaanu soo hafta bixin cibaadada iyo daacada, oo waxa weeye naftiisu lamaanay qabsanin. 11 bilood ayuu shahawaad daba socday. Bishaasi culays bay ku noqonaysaa, umana badna markaa inuu ka faa'iidaysto. Ilaahay baynu weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu ka yeelo qalbiyadeenna kuwa nadiifta ah, inagana toobad aqbalo, bisha Ramadaanna ina gaadhsiiyo, si markaa waxa weye inana waafajiyo inaynu markaa waxa weeyaan ka qaniimaysanno. Qodobada dambe insha Allahu tacaala ee iqbaalka iyo istiqbaalka bisha Ramadaan, khudbadda dambe insha Allahu tacaala ayaynu markaa waxa weeyaan soo qaadan doonaa. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtihaalan liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت راحة، وبعد الموت جنة ونعيمة. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان.
اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا رب العالمين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء وحشر مع الأتقياء ومرافقة الأنبياء. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.